بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا إله إلا هو، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إلهي ummadda islaamka nasri baynu u weydiinaynaa, ummadda Soomaaliyeedna raxmadda Ilaahay waa shubay inuu Ilaahay u siyaadiyo, nabad Ilaahay inuu siiyo, dowlad khayr qabto urursana in Ilaahay siiyanu Ilaahay uga baryana. Halkan dal iyo dadku ogaana waxaan leeyahay taysiir kul casiir. Muxuu ihi wiilkii geelahaasi? Haddaan jimicsado aad jag maqashaan, waa jidhkaygoo meel kama jabo. Mar haddaad aragtaan anigoo sidii wiilkii nin ragoodka ahaayee Hitler shaarubaha usoo goostay, ahay waxbaa jira. Maanta waxaan dhegaystay Horufadhi Group Mediaha la yidhaahdo, maqaalka ka baxa ee la yidhaahdo Warawarayn. Ninkaasi research buu sameeyey, wax badan buu soo ururiyey, xogo badan buu raadiyey. Laba arrimoodoo uu iiga markhaati furay 2 sano ka horna aan sheegay baan doonaya inaan tixraac ku sameeyo. Horufadhi wuxuu ihi khuraafaadka iyo beenta dadka laga dahay. 2 sano ka hor baan waxaan idhi ina Firdhiya ninka la yidhahdo waa in maxkamad la soo saaraa. Waxaana u sababeeyey waxaana waa khaynal wadan, waayo xog uu og yahay buu dadkiisa ka qariyey. Qofku hadduu mas-uul yahayna, haddii uu xog qarsado oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo dowladdiisa ka qariyo, waa dembiile. Horufadhi taa waa iga markhaati kaca. Wuxuu kaloo iga markhaati kacay isagu xog ururintiisii, wuxuu yidhi dhaqaalaha lasoo qaado ee Soomaaliya magaceeda lagu soo qaado 18-kii gobol baa lagu asteeyaa ee laguma asteeyo maamullo. Waa 18-kii gobol, iyagu say doonaan isu raaraaceen, waxaana qaybisa oo gacanta ku haysa dowladda federaalka. 2 sano ka hor waxaan war aniga maamul bahaya aqoonsanayna, Soomaali ma aha, dalka ma degana, anuu ma jasiirad gaara baan ku noolahay, aniga waxay xaggee mareen? Maamul bahaya aqoonsanin, weligaba yaana maamul noqonin. Soo afartaydii degmo ma joogo? Haa, waxay lahaayeen isiiye ilaa annagaa yaab aragna taas. Markhaatigaaga janna Allah furo baan leeyahay ninka la yihahdo Xaashi. Waxaan leeyahay markhaatigaaga janna Allah furo. 2 years ago baan labada arrimoodba ka sanqariyey. Waxaanse markaan khulaasadiisa arkay, qise aan goobjoog u ahaa baan idinka sheekeynay. Maalin maalmaha Ilaahay ka mid ah ayaa Allah u naxariistay ninkii loo jeeda Garaad Cabdiqani gurigiisa waxaa yimid laba guruub oo isbacsanaya oo Dhulbahanta ah, oo labaduba doonayaan inay jaa'ise garaadka ka qaataan, oo qolana Somaliland ka timid, qolana Puntland ka timid. Qolo waliba waxay ku dacwiyeysaa annagaa dadka dantiisii iyo xaqiisiiba hayna oo keenayna. Garaadkii wuu dhegeystay, dhegeystay, dhegeystay. Wuxuu ku yidhi labadiina qoloba orda, qolayna Garowe aad, qolayna Hargeysa aad, wixii ummaddani lahayd Laascanood keena, idinka barinayaa iyo idinkula dagaalanaya iyo idinkula garnaqsanaya iyo haddaan doonno gabadha idin siinaya idinkula xididnaya si aad wax noo siisaan. Wixii aad halkan keentaan, xaqii Dhulbahantay aad halkan keentaan, si uun baan wax uga helaynaa. Dhanaad uga dhacdaba maalku xiga waad dhadhamaysaaye, isagoo dharaar maqan kolow dumar wax kuu dhiibo. Laakiin mid idinka yeeli maayo buuri, mid idinka yeeli maayo. 10kii doolar ee Dhulbahanta lahaa intaad $1 qaadataan oo $9 cadow uga timaadaan iyo shisheeye, inaad halkaa doolare aad soo qaadateen Dhulbahanta ku gumaysaan idinka yeeli maayo. Ee haddaad dadkiina wax taraysaan, xaqa ay lahaayeen horta Laascaanood keena, inagu ama aan isku dillo ama aan ku garnaqsanne. Maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay marka saadaashaydii hore iyadu mid cilmiyeysan ma ahayn, fakar unbay ahayd, waa yani caqli un baan isticmaalay. Laakiin ninkaa Xaashi markuu research badan sameeyey, baaritaan badan sameeyey, waxaa soo baxday wixii dadkani xaqu lahaayeen marna waa may baaqan, adduunku way ka soo baxayeen.
Bal maxaa dhacay? 40-tii milyan ee la siin lahaa 300 bay kaga qanceen inay inta kalena Xasan u daayaan, 300 la qaataan oo iyagu qaybsadaan, sida uu Xaashi xogtiisa kusoo ururiyey. Marka arrintii bay xusuustay, arrintii maalintii garaadku nimankaa kala hadlayay ee uu lahaa xaqii Dhulbahante keena, halkan aynu ama ku dagaalano ama aan isa siino ama aan ku ganacsanne, laakiin idinka yeeli maayo 10-kii dollar ee Dhulbahanta lahaa 9 inaad shisheeye uga timaadaan oo $1 soo qaataan oo halkaa dollar damacdaan inaad Dhulbahanta ku gumaysaan. Halkii bay horta taaganta, halkii maalintaa uu garaadku ka hadlayay bay taaganta. Waaya, aan si kale u dhigo. Gabadhii Ilaahay naxariista Nagruuma la odhan jiray waxay tihi: garta ee xal loo noqo hadday gudubto xaajadu gardarri u xutaa. Warnimo yaho, 40 wiil ee dusha laydinka saaray iyo hadda fadhigoodu Xamar yahay, weligiinba dhaha waa isku qoysoo. War wiilasha waad ka gardarantii. Anugu habeen cadaaladeed baan dhashay, cadaaladda waan aqaanaa, diintana waxbaan ka aqaanaa. Warnimayaho, nimankaa waad ka gardarantii. Nimankaasi haybtay ka yihiin Dhulbahante, kuwa Hargeysa joogaana haybtay Dhulbahante ka yihiin. Balad hadalkaa u fiirsada. Wiilashaa inagu meesha maynaan geysan, maamul Puntland la yidhaahdaa meeshan geystay. In my view, sida aan anigu u arkana, maamulkii geystay bay u shaqaynayaan. Daniga aad tidhaahdaan cid baa u shaqaynaysa, iyagaa u shaqaynaya. Anu sidaan qabo, waayo wuxuu ihi nin raqdii Bashiir oge Nugaal uma riyaaqeen. Nimanka wixii tolkood soo maray iyo waxa hareeraha ka taagan arkaya, sidaa umay jaliyeenoo nayla jaliya kumay noqdeen haddaanay cid kale u shaqaynayn. Bahasha siyaasadda ahna waa mindi 10 af leh. 10-ka af ee ay leedahay 9 baa xiniyaha ku jaraya, hal mid baa faafareed kuu ah. Haddii halkaa mid uun lagu tuso aad iska qaadato, sagaalka kalena aday boqonaha ku jaraya. Anigu waxaan qabaa wiilashaa waad ka gardarantiin Dhulbahanto. Nimankaa inagu maynaan geysan meesha, Dhulbahanta ma geysan, magac Dhulbahanta kumay tegin, maamul Dhulbahanta ma geysan. Waray nimankaa waa laga gardaran yahay. Nimankaasi University Nugaal bay ka soo baxeen, Garow way ka soo qalin jabiyeen, hawshooday wataan. Maalinba meeshii iyaga ay uga muuqato inay ribix ama advantage ka helayaan bay aadayaan. Cid wax u dhiibatay oo saa kale waxaasaanu idiin dhiibnay ka warramana ma jirto. Waryaala, nimankaa waa laga gardaran yahay, nimankaa odayaasha ah waa laga gardaran yahay. Hayb ahaan hadday u dhirfaan waa rakarooni. Soomaalida waxay tahdaa: ninkii gurigiisa kaa soonaa nin dheh, ninkii guri nin kale kaa soonaa niman yaala dheh. Hadday qabiilnimo u dhirfaan oo qabiilnimo is yahdaan tolkii wax ugu qabta, waa rakarooni. Laakiin nimankaa waxba umaynaan dhiiban meesha, inagu maynaan geysanay. Horta niman yahow, nimankaa faraha laga qaado. Hadday ciday maamulan karayaan oo digriigii ay ka soo qaateen Garowe ay ku maamulan karayaan ay helaan, waa iidooda, waa intay doonayeen. Laakiin cid maanta garayn karta oo odhan karta maxaad waxaa u yeeli weydeen ama maxaad waxaa u xumayseen ma jirto. Ay sababtay waxba umaynaan dhiiban, wax allaale waxaynuu dhiibanay ma jirto. Haddii hayb lagu garaynayana, dee Hargeysa rag baa jooga haybta ah, maxaynu si leeliyeen cid walba leh baa jooga. Marka anigu waxaan qabaa nimanka waa laga gardaran yahay, baadigafkuna waa xun. Dhulbahante nin baad wax u dhiibateen. Anuu nimankaa Warsangeli horena uga afeeftay, waxbaa odhan maayo dhallinyarada joogta Laascaanood, laakiin aase Dhulbahante qoys ahaan nin baad wax u dhiibateen, horreysiya dambaysaba ninkaasaad la xisaabtan ku leedihiina. Wiilashaa faraha ka qaada, wiilashaa waad ka gardarantihiin, waadna dulmiyeysaa. Waayo waxba umaydan dhiiban. Qof aad waxba u dhiiban inaad dacalka haysato waa laga fiican yahay. Nimankaa waxba umaynaan dhiiban, meesha ay joogaan inagu maynaan geyn, laakiin haybtay ka yihiin Dhulbahante. Haybtuna Kismaayana waa joogtaa, Hargeysana waa joogtaa. Talana intaasaan kaga tagay. Waxaan leeyahay wiilasha waad ka gardarantihiin, Haddiiba aad u garateen in wax idinka khaldameen, ninkii aad wax u dhiibateen la hadlo, xataa war waxaan aad khaladay nooga waran. Ninkaasaad af ku leedihiin, laakiin wiilashaa af kuma lihidin, waayo waxba umaydaan dhiiban, meesha ay joogaanna idinkumaydaan geyn. Taana intaasaan kaga tegaya. Waxaan ku gabagabaynayaa turubka. Waxaa jira iskaalada cidda ciyaari jirtay, turubka iskaalada leeyahay ama raambaha sida loo yaqaano. Raambaha aad baa dhulka looga ciyaaraa. Raambaha waxaa jirta wax la yihahdo kaartabax ama meelgala, laakiin kaartabax baa loo yaqaana. Sida caadiga ah haddii fashilan siyaasadeed dhaco, kaartabax baa loo baahan yahay. Waa adduunkao dhan. Qof kasta oo siyaasad galaa haddii siyaasaddu uu ku fashilmo, wuxuu raadiyaa kaartabax. Sida hadda dagaalka Eeraan ka socdaa waa kaartabax. Ma aha dagaal la qorsheeyey, ma aha dagaal munaasib ah, waa kaartabax. Epstein files baa lagu qarinayay. Marka in yar hadda waad aragtaan shalay, marka in yar Maraykan uu soo hogto oo yidhahdo waxaan faraha kala baxba, hal fayl baa lasoo daynaya, dabeedna dib buu ugu dhardhaaraya. Waxaan leeyahay Dhulbahante meel uu joogaba kaartabaxa la iska ilaaliyo. Haddii siyaasadda lagu falshilmo, kaartabax baa la raadiyaa. Meel aad joogtaanba kaartabax siyaasadeed in laydinku sameeyo iska ilaaliya. Kaartabax siyaasadeed iska ilaaliya. Siyaasadda fashilantay kaartabaxeeda iska ilaaliya. Digtoonidiina qaata. Khuduu xidrakum insha Allahu tacaala. Ilahay haydin badbaadiyo. War wayn salaamaya.